Daraasa caseer xay intii ku ahayd xanuunka waa wada taabtay. Reer Xamar gooni ahaan xumaan looguma duulin, madfac looguma xoorin, in xawaasha la geeyo, xoolahooda la boobo, naagahooda la xoogo, xiro qaxooti galaan looma sii xusul duubin, xasuuqna looma go'aamin. Xagtintii wada gaartay xamiimay ku dhayeen iyo asmaacul xusnaa. Reer Xamar baasma qabaane. Axmed Naaji xaggaaga xaraf aan ka su'aalee, markiis xaalka xumaay qabiil oon xabad gaarin ama qaar ka xawaalmin ama qaar ka xanuunsan ama xiinka rasaasta xoolo oogu khasaarin, xero qaxooti dhex joogin ama naag laga xoogin oo Soomaali xalaal ah, ma ii xaqiiji kartaa xubka xaadda ku taal iyo xidhiirka sokeeye adigoon kala xoorin xurmadii magaceena iyo xeerka fanaanka adigoon waxaad dhaafin, adoo reer Xamar sheegin iyo xeebta Baraabe? Marka waa la xumeeyey aadaadoo xisbigeeda xariinay ku ordeen adigoon ku xaweebsan xog ogaalka la kaasho iyo Xaaji Banaadir suxufi xaadir eh waaye sidiis xaalka ahaay iyo xaqiiqada taagan xaggiisaad ka heley xiinfaniinka dhambaalka xabadkiis ku sitow isxilqaan mar labaad xowligaaga fogey. Axmed Naaji xaggiisa xasil aayar ugaar. Reer Xamar waa badqawaane. Soo xarow dhe abwaanka, soo xarow dhe abwaanka, soo xarow dhe abwaanka. Marxaba. Waxaa la yidhi war la helaa talo la helaa. Abwaaniintii Soomaaliyeed ayaan nahay. Waxaan goobjoog u ahayn wixii dhacaayey, sii laisku burbursahayey, sii laysku haystay, dhibaatooyinkii dhacay kulli goobjoog ayaanu ahayn, xog ogaal ayaan nahay. Wax badan oo haddii wax lanaga weydiiyo aan ka jawaabi karno ayaa badan. Sidaa darteed waxaan jeclahay suugaantii 14-kan sano ee dagaaladu ay socdeen dalkeena Soomaaliya, suugaantii aan ka tiriyey amaba garaaradii aan ka tiriyey qaarkooda in aan u dubo saaxiibadayda. Waxaan jeclahay geeraar la magac baxay Wamal Xayaatu Dunya Ilaa Mataac Alquruur oo aan ugu qayb galay shirkii Carte oo ka dhacay waddanka Jabuuti. Ayaan jeclahay in aan ku xijiyo geeraarkii koowaad ee halkudhigiisu ahaa Xaajafalkii Xamar oo aan Axmed Naaji u dirayey. Wuxuuna bilaabanayaa sida tan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ismaandhaafka adduunka mucjizaadka dhacaayo maqaadiir Alla waaye. Aadanahaase mudaayo in masiibu rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaal iska maagay. Aadanahaase mudaayo in masiibu rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mowla maalik allow maalikul mulki waaye. Asagaa mandarkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hiwada yaan lama suugin, maskaxda yay caburnaan, madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Magaceena fannaan mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno iyo maayidayskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno. Midnimo waa mahuraane, ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Magaceena Soomaali, mujtamaceena Islaam, muwaadiniinta dadkeena, midab oo kala sooco, mabda' oo kala qaado, meesha iigama muuqdo. Midigteena kitaabka, muhuraanka Islaamka iyo mowqifka diintan ku midaysanahee, maxaa Huutiyo Tuutsi murunkooda fogeeyey? Mujtamacaas isdilaaya, makhluuqaas isgumaaday waa madow Afrikaana midabkay ku kulmaane, muxuu maalin ka shaato murunkood u socdaa? Waxaa meesha ka muuqda oo masiibada keenay iyo macluusha kordhayso maamul iyo kursi waaye. Muruntaa kama joogee, Muqdisha iyo Kigaali misku misaali karnaa? Ha ku mashquulin jawaabta adoo meel fog ka raadin, ma yelee isticmaal labadaasi magaalo ishu tay mahadinayso waa markhaati madoonto mudnaanta caasimadaa leh Muqdishaa raja fiican. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Midowgii Sofiyeti iyo maamulkii Warso mar hore burbureen. Mikhail Gorbachev, Andrei Gromyko, Marxism Leninism iyo madaxdii ka horeysay mar hore ay qulquleen. Inkastoo Master Putin, madaxweynaha Ruushka, isaga loo magacaabay Moscow iyo Chechnya wuu mideyn kari waayey.
Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Monrovia maanta mashaqaa ka aloosan. Monrovia maanta mashaqaa ka aloosan. Madaxweyne Bashiir iyo Master Johnny Garang macbilkooda ma fiicna. In Soomaali ma seerto, midnima loo hanqaltaago, meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, maslaxo caamaha dhidbaan muujiyaan, iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, midnimo loogu shaqeeyo, mabda'ood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, muraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaahi iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi Koster isaar, Maana Bolio igey, Muxiidiin alifkeen, Maadii qaamiska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiina un socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galey inaan maanta niraahno meyrad noo noqon mayso, because mustaqbalaa la rabaa iyo raja muuqan karayso, miraheed la cunaayo. Masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa. Marasho iyo madax saar iyo minin ijaar ma awoodno. Mushahar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaayo mar horaa u dambaysay. Inaan meeshan yuruurno maalin daa'in marqaanno waa marduuf ama qeyb majin iyo qorayaal maskaxdeen ku duqayno, marxaladaa na tusaysa iyo macaaniga yaalla, moofameenta la'aanta iyo mashaakilka taagan. Macbuudow naga mooti, maslaxo caamahna sii. Inaan maanta nidhaahno meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad, maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, muruq laysugu faano, awood laysku muquunsho. Mar horey ku gubteen, khatar sii murjinayso, muraalkooda dilayso. Mar labaad in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha bahoolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lgur. Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa hadiyaddii aan oogu talagalay saaxiibadayda, geeraaradii aan oogu talagalay ayaan weli wadnaa. Insha Allah laba ayaa noo dhiman. Saddexaad wuxuu noqonayaa geeraar aan kaga qayb galay shirkii hal abuurada Soomaaliyeed iyo qorayaasha oo 2003da lagu qabtay waddanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Waxaa la yidhaahdaa geeraarkan "Sidaa Doonta U Qaado" ayaa la yidhaahdaa. Waa geeraar cusub oo aan weli dhammaystirnayn, taaliiftiisii way socotaa, balse qaybta koowaad iyo labaad oo diyaariga ah ayaan jeclahay in aan saaxiibadeyda u hadiyeeyo hadduu Alla idmo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbaheesi samaystay. Good morning yaan wax la siinin bay subax wanaag.